Saxaafadda dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ujeeddada maanta aan isugu nimid waxay ka mid tahay, waxa isku yimid waxay tahay nukhbadii ama nuxurkii waxbarashada dadka ugu muhiimsanaa ayaa maanta meesha joogo. Waa dadkii ay ahayd inay dadku wax u sheegaan oo muxuu ahaa waddanka inay beddelaan la rabay ayaa meesha iskugu yimid. Marka iga raalli ahaada haddaan hadalka uu iga halhallaabo ama iga sii noqdo. Ujeeddada maanta aan iskugu nimid waxay tahay waxbarashada Soomaaliya sidaan u horumari lahayn qayb ka mid ah. Waxaa og tihiin oo aad la socoteen in wasaaradda waxbarashada waayihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay sidii loo horumari lahaa waxbarashadeenii oo sannadihii ugu dambeeyey markaa wax badan ay ka qaldameen, sidii loo horumari lahaa, loo toosi lahaa. Waxaa og tihiin wasaaradda inay soo saartay oo ay ka shaqaysay in la soo saaro manhaj isku xiran ilaa galaaska siddeedaad, haddana la rabo in laga shaqeeyo ilaa iyo dugsiga sare, xanaanada, ilaa heer jaamacadeed in hadduu Ilaahay idma la toosiyo. Waxaan iskugu nimid waxay tahay sidii loo dhaqangeli lahaa manhajkaas qayb ka mid ah. Yacnii waxaa tihiin dadka maanta isku yimid waxay tahay dadkii wax tababari lahaa oo manhajka qoray oo muxuu ahaa buugta la soo saaro ama manhajka la soo saaro qoray, iyo dadkii macallimiinta u tegi lahaa, daadeji lahaa manhajkan ayaa markaa meesha wada joogo hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan rabno tababarkan inay ka soo baxaan marka waxay tahay in laisku xiro manhajkii dadkii qoray iyo dadkii kaleeto gudbi lahaa in laisku xiro. Sidoo kale waxaan rabnaa in waxbarashada ama wax dhigista fasallada ka socoto sidii wax looga bedeli lahaa, yacnii wax dhigista sidii looga dhigi lahaa mid effective ah oo waxtar ah oo ardayga gaarsiin karto isku filnaansho iyo markaa inuu markaa si wanaagsan u fakero oo wax soo saaro. Ma rabo inaan dheereeyo hadalka hadduu Ilaahay idmo, dad badanaa iga dambayn doono, waan isku dambayn doonaa. Waxaan rabaa inaan keliya waxay ahayd inaan idiin sheego ujeeddadaan iskugu nimid, waana mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay Professor Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda manaahijta. Haddana.